Dowladda Cumaan ayaa sheegtay markii ugu horreysay in ay ka qayb qaadan doonto markaasi wada shaqeynta u dhaxaysa heshiisyada shirkadaha waaweyn ee dalalka Carabta qaarkood dhex maray, kuwaasoo ay ku sheegtay in dowladda dalka Ciraaq oo baryihii ugu dambeeyey dooneysa in heshiisyo aada u xoogan ay la gasho shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda iyo gaadiidka dhismayaasha eerboodada ee wadanka Cumaan ee madaxa bannaan ay ka rabto in dowladdu ay kormeerto ama ay maalgashiga noocaas oo kale ah ay ka mid noqoto, ayaa layidhi mid kormeerisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee wadankaasi Cumaan, Saciid bin Xamuud Almawaali, ayaa sheegay in uu gebi ahaanba labada wadan ay kala seexdeen balaayiin doolar oo lacaga shirkadahooda madaxa bannaan, sidaa daraadeedna dowladda Ciraaq ay dalbatay in shirkadaha sheeda lagala socdo. Wuxuuna sheegay in sheedka socoshadaasi ay ka shaqeyn doonaan. Tan macnaheeda ayaa ah in Ciraaq ay dooneyso in shirkadaha Carbeed, maadaama aysan qaban jirin barnaamijyada balaayiinta doolar ay ku kacayso, marka hadeerta ay heshiisyada noocaas oo kale gelayaan, inay waajib tahay in loo saxeexo markaasi kor joogteynta heerka sare ah ee loo sameynayo arrimahaasi wasadalka loo dhigay. Ku dhawaad 600 oo caruur ah ayaa geeriyooday, 1600 oo kalena waa dhaawac muddadii yareed ee hadeerta dagaalka ay dib u bilowday ilaa iyo Ramadaantii bilowgeedii nidaamka Israa'iil. Sidaas Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay, waxayna sheegtay in 600 oo caruura dhegta dhiigga loo daray oo dhammaantood ka yar da'da 18, isla markaana qaarkood ay dara dhigta saarnaayeen, halka kuwo kalena la daldalsanayay. Waxaana ku tilmaantay in 1600 oo kaloo caruura la dhaawacay. Hay-adda caruurta Qaramada Midoobey u qaabilsan, UN Children's loo yaqaano Agency, UNICEF, iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga Falastiiniyiinta, UNRWA, ayaa waxay sheegtay in ay kuwana yihiin dhacdooyinka qoran ee dhibaatooyinka weerarada ee naxariis darrada ah ee aan loo meeldayin. Iyadoo taas ka hadlaysay ayaa dhinaca kale waxay sheegeen Qaramada Midoobey inay ilaa hadeerta ay afgara laayihiin sababta loo ogolaa waayey ay yidhahdeen in baaritaano deg dega lagu sameeyo waxaa halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale sababta looga gabangaabsaday bay yidhahdeen in baaritaanadu ay noqdaan kuwo madax bannaan, hufan oo markaasi dhigaysan, si dambiyada dadkii galay loogu qaado ama looga soo dhalaalo. Israel ayaa weli waxay sii wadaa dadaalka ay ku jirto inay dadka reer Falastiin ee halgamaya ay baabi'iso, islamarkaana ay cagta mariso, waxaana lagu tilmaamay in weeraradeedu ay yihiin kuwa darsanaya. Ugu dambeyntiina, ninkii Maxamuud Khaliil loo odhan jiray waa uu waayey, islamarkaana waa loo diiday fursad uu ku arko ilmihiisa yar ee dhashay, kadib markii xaaskiisii uurka lahayd ay xalay ku umushay cusbitaal wiil. War ay goorsii horeysay daabacaday ayay maalintii Jimcaha ahayd horta warqad ay u dirtay hay-adda loo yaqaano US Immigration and Customs Enforcement ee ICE loo soo gaabiyo, waxay kaga dalbatay in loosoo fasaxo ninkeeda si uu uga qayb qaato daqiiqadaha uu aabbaha noqonayo, iyaduna ay hooyada noqonayso, ee ilmahoodii ugu horreeyey ay rabaan inay caalamka kusoo dhaweeyaan. Warqad ay qortay Nuura Cabdallah ayaa markaasi lagu arkay, taasoo ay sheegtay in gebi ahaanba in saygeeda loo diido inuu daqiiqadihii ay nolosheeda ugu baahida badneed uu ka qayb qaato ama uu kala qayb qaato ay tahay wax laga naxo. Aada iyo aad waa wax looga xumaado, waana arrin abaabulan, ayay tiri, markii horeba loola kacay in nalaga xado daqiiqadihii nolosheeda ugu wanaagsanaa ee qoysku ay isku baahnaayeen, anigana uu igala qayb qaadan lahaa foosha iyo dhalmada, ayay tiri. The labor and delivery ayaa lagu yihahdaa luqadda Ingiriiska. Marka foosha iyo dhalmadu waa kala laba, moogta. Fooshuna waa nabar, dhalmadu horta marka ilmihii soo dhaco. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay ahayd daqiiqado xanuun badan, waxayna sheegtay in xanuunka hayay ee leedahay fooshu gebi ahaanba ay kaga darnayd in garabkeedii iyo gaashaankeedii, saygeedii, daqiiqadahaas oo kale ay u baahneed, ilmaha eeda qaba lahaa ay ka maqan tahay, taasoo ku tilmaantay inay tahay xumaan ula kaca oo iyo xatooyo qoys lagu sameeyey, taasoo sheegtay in Trump iyo kooxdiisu ay u bareereen inay ninkeeda ku qabiraan meel 1000 mayl u jirta meeshii ilmihiisa yar uu ku dhashay. Waxay tiri cunugeyga yar gebi ahaanba maalmihiisii ugu horreeyey uu adduunka yimid wuxuu yimid iyadoo aabihii uu la haysta yahay, waxaana ku sheegtay taas inay tahay awood sheegasho iyo guracnaan aada u xoogan. Mid ka mid ah senatarada dalka Mareykanka, Peter Welch, ayaa wuxuu ka dalbaday dowladda Mareykanka in gebi ahaanba ay saxdo khaladka masiiriga ah lana soo daayay Maxamuud, ayuu yihi Khaliil. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba arrintaasi ay tahay arrin aada iyo aada u foolxun. Wuxuu sheegay in aysan arrintaas haba yaraatee aysan ahayn, ayuu yidhi, wax la qaado karo. Waxaan la kulmay, ayuu yihi, Muxsin Maxdaawi. Wuxuu ahaa, ayuu yihi, qof gebi ahaanba isagana lagu haysto Ferman. Waxa uu ahaa in qofkan gebi ahaanba la doonayey in bedelkii uu noqon lahaa, ayuu yihi, muwaadin, isagoo oo doonaya inuu tago, ayuu yihi, meeshii lagaga qaadayay waraysiga ku saabsan citizenshipka ama inuu helo dhalashada dalka Mareykanka, isagana waaba la qabsaday, buu yidhi.
Islamarkaana waxa uu sheegay in qofkaas in la qabsado oo la xidho ay ka horreysay taasi. Wuxuu kaloo ku tilmaamay inay marka ka dambeysay ay sii socoto, ayuu yihi, gebi ahaanba qabqabashada dadka. Ninkan isaguna waa Falastiini, wuxuuna doontay sida muuqata dhalasho. Meeshii dhalashada uu ka heli lahaa ee laga soo sii lahaa inta interviewga laga qaado loona sheegi lahaa maanta la dhaarinayo ayaa bedelkii la qabiray oo la xidhay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay senatarkaasi in waxa Maraykanka ka socda cidna aysan dirta fahmi karaynin, iyadoo ay sii badanayso cabsida aadka u xoogan ee dadyooga Maraykanka ku sugan ee arrimahan ay ka qabaan, ayuu yidhi. Hay-adda ugu weyn ee maamulka dhaqaalaha ee loo yaqaano The World Economic Forum ee WEF loo soo gaabiyo ee Davos lagu qaban jiray, hogaamiyahoodii guud ayaa iscasilay xilli adduunka oo dhan ay u muuqatay, ayaa layidhi, inuu xaalad hubanti la-aan oo dhinaca dhaqaalaha u galay. Madaxweynihii ururka The World Economic Forum, WEF, ayaa iscasilay kadib markii uu sheegay in gebi ahaanba uusan ka saynin si wax loo wado. Peter Brabeck Letmathe ayaa sheegay in gebi ahaanba uu noqon doono qofka sii wadi doona ku-xigeenkaas, uu sii wadi doono hogaamiyahaasi, kadib markii uu sheegay in gebi ahaanba uusan wadi karaynin shaqadan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo lagu tilmaamay in dad badani ay u arkaan arrintan sii socodsiinta shaqooyinka dhaqaalaha ee adduunka ee hogaamiyaasha qaarkood hayaan mid sii adkaanaysa, xilli dhaqaalaha adduunka oo dhan uu u egyahay mid gadgadoomaya, masiir ahaanna meesha ku dameynayo ciduna aysan hadeerto u kala caddayn la ajliga dagaalka Trump qaaday. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa dhowaan sheegay in dagaalkii uu ku qaaday dhaqaalaha adduunka iyo wadamada uu ahaa miduu si wacan ugu raaxaystay, wuxuuna ku sifeeyey inuu gebi ahaanba doonayay sidaas iyo si ka daran uu yeelo. Warbaahinta Horufadhi Mediana waa tii ay horey uga hadashay, islamarkaana aynu u sheegnay in qoondada laga qaatay Soomaaliya ee gaadhaysay 100% marka laga hadlayo heshiiskii Turkiga ka dhacay sanadkii hore. Warbaahinta Horufadhi Media intiina ku xidheed waxay ila tahay in aad si fiican u xasuusataan warbixintaasi, in maalmo kadib markii heshiiska labada wasiir ee tabarta ee dalalka Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxeexdeen uu soo baxay, taasoo gebi ahaanba si aada u xoogana loo qariyey dukumentiyada. Markii dambena dukumentigaasi waxaa lagu daray kii indhaha dadka inta loo qabtay, gaar ahaan kuwa baarlamaanka sheeganaya ee Soomaaliyeed, laga ansixiyey. Ugu dambeyntii hadeerta dukumentigii ayaa gacanta waxaa ku dhigay warbaahin, taasoo banaanka lasoo dhigay. Inkastoo aynu isku danay in dukumentigaasi aynu gacanta ku dhigno, haddana waa tii la sheegay in dil loogu hajibay iyo xarig qofkii ka tirsan wasaaradda oo gebi ahaanba arrintaasi bixiya. Qaar ka mid a xubnaha wasaaradda oon la hadalay ayaa noo sheegay noona xaqiijiyay dukumentiyada markii ay arkeen inay intaasi ku qoran tahay sanadkii hore, laakiin waxay ku tilmaameen inay la mid tahay in ay isdeldeleen haddii ay dukumentiyada noocaas oo kala bixiyaan, maadaama ay ahaayeen kuwii ugu khiyaanada badnaa ee qarniga Soomaali soo mara. Haatan waxyaalaha la yaab kale dukumentiyada ku qoran waxaa ka mid ah in xataa haddii la murmo oo arrintan ay isku qabqabsadaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu, in cadaalad loo raadsado magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga. Waa sheeko aan weligeed iyo allaheed adduunka laga maqal in laba dal oo heshiis wadagelaya heshiiskooda haddii ay isqabsadaan xaggii ay cadaalad ay ka raadsan lahayeen maxkamadaha sida tan London iyo tan ICJ ee ku taala The Hague ay dhahayaan wadan ka mid a labadii wadan maxkamadihiisii hoose ayaa la aadaya. Tani waa gebi ahaanba burburinta aadka u xoogan iyo khiyaanada lagu sameeyey Soomaali, taasoo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu ballaadhneed ee in dhoweyto loo geysto. Isku soo duuduubo, wararku waxay xaqiijinayaan in dokumentiyadani dhammaantood ay muujinayaan sida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda uu Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo ay dalka Soomaaliya ugu talagaleen inay god ugu ridaan meel walba. Ma aha oo keliya godka Soomaaliya lagu riday kan amniga, ee sidoo kalena dhaqaalahoodii iyo khayraadkoodii ayaa waxaa la geliyey hadal iyo muran. Waa cajiib, waana arrin xun. Waxaa wararku xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya hadeerto ay ku foogan tahay asturidda arrintan, laakiin lama asturi karo. Dadka aadka ugu yaabka badan ee baarlamaanku sheega loo yaqaano ayaa la sheegay in ay qaarkood waagu ku bariyey, kuwaasoo ayagoo indhaha isku haysta heshiis lagu yidhi ansixiya Turkiga ayaa Etoobiya ku duulaya oo inaga celinayay. Waa mid ka mid a mahadhooyinka iyo sheekooyinka aan dunida oo dhan aan soo marin inaga mooyaane, gaar ahaan waqtigan casriga ah ee la joogo 2025 iyo 2024. Ruushka ayaa si rasmi ula wareegay gobolka Kursk oo ay kaga jireen dhowr xaafadood magaalooyin ka tirsan ciidamada dowladda dalka Ukraine ee berihii ugu dambeeyey weerarka xiro xiraha halkaasi ku hayay. Sida ay wararku ay sheegayaan, deegaanka Gorna Santi Nicholas ee ka tirsan degmada Belogorsk ayaa la sheegay in lagala wareegay ciidamadii yaraa ee ku sugnaa ee Ukraine, kadib markii halkaasi la sheegay in dhammaantood lagu dilay. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in gebi ahaanba halkaasi looga adkaaday, sidaa daraadeedna ay dib u gurasho xeelo dagaal ay sameeyeen. Laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya inaysan haba yaraatee jirin wax dagaala Oo halkaasi ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, wax markaas ciidan oo halkaa ka badbaaday, islamarkaana ciidanka lagu gabowray halkaasi dhammaantood. Hogaamiye ka tirsan isaguna militariga kooxda dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Jameeca Al Islaamiya ee wadanka Lubnaan, oo ah koox markaasi Falastiiniyiina oo iyaguna halkaasi ka dagaalama ama ciidan iyo hub halka ku ururiya si ay u caawiyaan halganka ka socda Falastiin, ayaa la dilay, sida wararku ay sheegayaan. Waaxda dhinaca difaaca dadweynaha ee dabdamiska iyo dabdamiska ayaa sheegtay in diyaarad drone ah oo ay leedahay Israel ay magaalada Damuur oo ilaa 20 kilomitir dhinaca koonfurta ka xigta magaalada Beirut qofkaasi hogaamiyaha ah lagu dilay, oo magaciisa ilaa hadeerto aan la sheegin. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii militariga ee ururkaasi, waxaana la sheegay in diyaaradda daroonka ee Israa'iil ay leedahay ay weerarkaasi ku dishay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu ka hadlay markii ugu horeysay guulo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo marle araga si aada u xoogana loo sugayey oo wadankiisa uu gaadhay. Erdogan ayaa ku tilmaamay guushan wadankiisa uu gaadhay in uu ka mid noqday 11-ka dal ee markii ugu horreysay soo saari doona waxa uu ugu yeedhay samaysashada agabka satalaydada ama dayax gacmeedada dhinaca isgaarsiinta, communication satellites, kuwaas oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwo wadanka u adeega. Communication satellites waxay noqon doonaan kuwo inaga wadankeena u adeega. Wuxuuna sheegay inay soo saareen 84 nooc oo satellite ah, kuwaas oo ah dayax gacmeedo istaraatiiji oo dhinaca communicationka, oo la filayo inay ku jiraan kuwa wax basaasa iyo kuwa dhaqdhaqaaqa. Turkisat 6A wuxuu sheegay inay develop gareeyaan shirkadaasi ilaa iyo 84 nooc oo domestic component-ga ah, noocaas oo sheegay in gebi ahaanba la local gareeyey oo gudaha laga soo saaray. 80%-na wuxuu ku sheegay in ay ahaayeen qalabka iyo walaxaha laysku wada daray ee laysku xidhxidhay ee madfaca iyo dayax gacmeedka labaduba ay ka kooban yihiin, galka uu ku jiro, harqada weyn ee uu ku jiro iyo weliba dayax gacmeedka ka dhex baxaya intuba ay ahaayeen kuwa waddanka lagu sameeyey. Wuxuu yihi 11-ka dal ee ugu sarreeya dunida ayaynu gaadhin. Sidaa daraaddeedna macnaheedu waxaa weeye, ayuu yihi, inaan doonayno inaan wadamada fiida hore galno. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa beryihii ugu dambeeyey waddankiisa wuxuu ku jiraa dadaallo aada u xoogan oo la sheegay in ay ka midka yihiin in waddankiisa uu doonayo inuu halabsado wadamada kale ka faana horeeya dhinaca wax soo saarka hubka, agabka tiknolojiyadda, diyaaradaha droniska. Hadeertana wuxuu leeyahay waxaanu cagta cagta u saaraynaa dhinaca tiknolojiyadda sare ee heerka sare ee communicationka. Haddaba marka loo yaqaano waxa loo yaqaano the communication satellites ama dayax gacmeedada dhinaca isgaarsiintu, waxaa ku dhex jira kuwa loo yaqaano basaasida. Isgaarsiinta waxaa laga wadaa marka horeysa waxaan isgaarsiinta inagu hadeertaan isticmaalana ku wada hadlano, laakiinse waxaa ku hoos jira kuwa baaritaanada iyo sidoo kale xogaha oo iyaguna door aad iyo aad u xoogan ka ciyaaraya sida muuqata. Doorarka ay ciyaari doonaanna waxay noqon doontaa kuwo aad iyo aad u xoogan oo ay ka midka tahay, baa layidhi, basaasida dhaqdhaqaaqa ciidamada cadowgaagu meesha uu maraya, inaad ogaato ciidamada kugu soo dhow, kuwa kale ee markaas adiga kusoo saloolanaya, badahaaga iyo hawadaada intuba. Dhanka kale, dowladda dalka Turkiga waa tii ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan si hoose ugu daabuleysay ciidamo aada u xoogan dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Turkiga ciidamadiisu ay leeyihiin laba ujeedo. Ujeedada koowaad ayaa ah in Turkigu uu ilaaliyo maraakiibtiisa wada baaritaanka saliidda iyo shidaalka ee ka wada xeebaha gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya, halka sidoo kale la sheegay inay wadaan dadaallo ay doonayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga caawiyaan arrimaha amniga ee horumarada aadka u xoogan ay ka kala jiraan, kuwaasoo dhinac walba dowladda u eg inay kaga socdaan weeraro xira xibro ah oo kooxda waxqarbada ay wado. Ciidanka dalka Turkiga ayaa la aaminsan yahay inay si fiican u ilaali doonaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, waxayna wararku sidoo kale xaqiijinayaan in Turkiga uu ka qayb qaadan doono xaqiijinta amniga si guud iyo sidoo kale xilliyada kala guurka ee Soomaaliya kusoo socda ee doorashadu ka midka tahay inay waqti xasaasi ay kusoo beegan tahay. Dadka qaarkood ayaa se isweydiinaya arrintan dhanka kale laadka ay ku keeni doonto Soomaaliya dhinaca siyaasadda, gaar ahaan wadamada ay ka midka tahay Mareykanka iyo reer galbeedka oo Ingiriisku ka mid yahay, oo iyagu si aada u xoogan ugu qanqaltaagayay si ay Soomaaliya ka yeelayaan. Inkastoo la fahansanya in Mareykanku uusan hadeerto diidanayn in Turkigu haddii uu la dagaalamayo kooxaha argagixisada uu Soomaaliya joogo, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in la isweydiin doono marka ugu horeysana arrintu ay linka ka geli doonto marka la isugu yimaado, baa la yidhi, qadiyadda shidaalka iyo weliba khayraadka waddanka Soomaaliya oo hadeerto ka ciyaaraya door aada u xoogan arrimaha dalkeena iyo jaangooynta siyaasadeed ee waddanku uu yeela doono. Wararka wacaalaa dhinaca dowladda washana qiimaha badan farikama qodna gaan ka gaan dunida oo dhan ee warbixin xiisa leh ayaan idiin hayaa oo sheegaysa wasiirka amniga gudaha ee dalka Mareykanka, haweeneyda loogu ilaalada badan yahay, haweeneyda sidoo kalena shaqada ugu badan hadeerta haysa ee dhammaan dadka musaafurisa, sheegtana dad wadanka xadaya ayaa soo galay iyo wadan iyo tuug iyo waxyaalaha ay ku tilmaanto dadka soo galootiga, ereyba erey ka xun yahay ku sifayso, ayadii ayaa la xada. Marka waxaa xadayna ma aha sida wararku ay sheegayaan qof soo galootiya iyo qof midab leh, qof cadaana ayaa haweeneydaasi ka gacan marsaday.
Haweeneydani waa naagtii xitaa soo kormeertay xabsiga ay ku sugan yihiin dadka, xabsiga argagixisada loogu talagalay ee ku yaala wadanka El Salvador. Waa tii xitaa ay dheeda kusoo aragtay aad iyo aadka dadka loo ciqaabo, halkaas way kusoo wiirsatay. Iyada oo mukhaayad ka cunteenaysa habeenkii Isniinta ahayd ayaa waxaa la sheegay haweeneydani oo Kristi Noem loo yaqaano in ay noqotay dhibane tuug. Tuug ayay dhibane u noqotay. Bartamaha magaalada caasimadda Washington DC ee dalka Mareykanka ayay maqaaxi cunto ka cunaysa iyadii faamilkeeda ama qoyskeeda. Waxaana wararku ay sheegayaan in laga xaday boorsadeedii. Boorsada haweeneyda laga xaday ayaa waxaa la sheegay in agab ugu jiray kala duwan ama waxyaalo muhiima ay ugu jireen. Waxaana la sheegay in qofkaasi uu boorsadaasi ku xaday laysankii gaadhigeeda ama shatigii gaadhiga ay ku wadatay, dawooyinkii ay qaadan jirtay, furihii guriga ay deganeed oo apartmentiyo ahaa, baasaboorkeedii diblomaasiga ahaa, baajkii ama kaadhkii ay ku geli jirtay DHS ka. DHS ka waa xarunta Homeland Security-ga ay ku geli jirtay, Department of Homeland Security aa loo soo gaabiya DHS, DHS loo soo gaabiya. Waa baajkii lama dhammaan lagu geli jirayba meeshaba ee xogta Maraykanka oo dhan ay taalay. Waxaa kaloo ku jiray make up qaali ah. Waxaa kaloo ku jiray blank checks, buugga lacagta ee bankiga lagala bixi karo oo blank ah oo yacni cad oon waxba ku qornayn oo qofku hadduu doono uu rabo inuu tuugeysto uu wax ku qori karo. Iyo kaba sii darane, $3,000 oo cash naqada ayaa boorsada yar ku jirtay. Ila dumar intaa boorsa sitaani. Haddaba waxaa la sheegay in kamarada waxaa kaliya laga arkay ay ahayd in nin dheer oo markaasi caddaan ah, marka sida loo maleynayo baa layidhi, oo xidhan baa layidhi afxidh afjeeb caafimaad, afjeebka nooca caafimaadka ah xidhan, markaasi uu ahaa qofkii gebi ahaanba boorsadaasi dafay ama qaatay. Qoyskeeda oo dhan ayaa ku sugnaa magaalada, kuwaasoo iskaga kala yimid meelo kala duwan si ay ugala qayb qaataan baa layidhi arrimaha ku aadan dabaaldega ciidda. Waxaana la sheegay lacagta inta badan dalka Mareykanka lama ogola inuu qofku lacag badan uu boorsada ku qaato kaasha. Sababta ay lacagta faraha badan kaashka ugu seetay boorsadana waxaa lagu tilmaamay maadaama qoyskeedu ay kusoo urureen magaalada oo ay doonaysay in ay qaarkood ugu iibiso giftiyo, yacni hadiyado inay ugu iibiso la ajliga xilliga ay wada qaadanayaan iyo inay mukhaayadaha cuntooyinkooda waxaasi ay kaga bixiso. Naagtan waxaa ilaaliya waaxda Secret Service-ka loo yaqaano ama amniga sida khaaska ah madaxda Mareykanka u ilaaliya. Waxaa la sheegay in ay kooxdaasi war ay soo saartay ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan weli haweeneydaasi alaabteedii meesha jaan iyo cirib dhigtay, laakiin waxay ku tilmaameen in gebi ahaanba la heli karo lana waayi karo, laakiinse isku dayi doonaan in la helo. Waxayna sheegeen inay space siiyeen, macnaha in ay siiyeen in yaroo fraaqa ay siiyeen, maadaama qoyskeeda ay waqti la qaadanaysay intaana laga faa'iidaystay. Taa macnaheedu ay tahay maadaama yihiin ayagoo ilaalo inay ka fogaadeen, dee qoys baa meesha ku sheekaysanaya leen. Trump ayaa la sheegay in uu khadka telefoonka u galay Netanyahu. Trump horta gobolka ayuu kusoo socdaa Bariga Dhexe. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaana la doonayaa in uu lugta ka bilaabo. Inkastoo Trump hadeerta ay kasoo hoos gashay arrinta ku aadan geerida Boobkii, oo hadeer uu eg tahay in uu safarkii Sacuudiga uu ugu talagalay inuu noqdo safarkii ugu horreeyey oo wadan shisheeye uu ku yimaado. Waxaa la sheegay in xagga iyo Rome horta uu u bayri doono, laakiinse taas macnaheedu ma aha inuu waddankaa booqday, maadaama uu aas iyo tacsi ka qayb gelayo. Weli Sacuudiga ayaa u ah number one. Wararka da waxay sheegayaan in Trump barihii ugu dambeeyey o dhan uu xanaaqsanaa Netanyahu, waayo Netanyahu waxay isku ogaayeen waxaan dhammaystirayaa shaqada inta ka horeysa safarkaaga aad ku imaanayso Bariga Dhexe. Iyadoo Bariga Dhexe xabadu ka socoto, Trump ma doonaya inuu yimaado, waayo wuxuu doonayaa Trump in la qabto, tallaabooyina la qaado ka hor inta uusan imanin. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Trump uu ka xanaaqay hanjabaadii ka timid Netanyahu ee ku saabsanayd inuu Iiraan weerar ku qaadayo xilli Maraykanka iyo Iiraan is hor fadhiya. Taana wuxuu u qaatay baa layidhi Trump inay tahay xushmad darro lagu sameynayo Maraykanka iyo isaga laftiisa. Sidaa daraaddeedna wargeyska Axios ayaa sheegay in si toosa labada nin ay uga wada hadleen arrintaasi, islamarkaana uu u sheegay in uu joojiyo arrimaha noocaas oo kale ah, xabad joojintana uu toos u galo. Wargeyska Axios wuxuu ku tilmaamay in Trump ay ka muuqatay hadallo kolkulul oo ka duwan kuwii hore ee markaasi naasnuujinta ahaa iyo weliba subasalaaxa ahaa ee uu ninkaasi kula dhaqmi jiray. Wuxuuna ku yidhi, ayay wararku sheegayaan, inuu doonayo xabad joojinta dhacda, arrinta nukliyeerka wadahadaladeedu nabad ku dhammaada iyo weliba arrimo kale. Wuxuuna Trump sidoo kale uu u sheegay, ayaa la yidhi, Netanyahu inuusan raalli ka ahayn hadallada kala boodka keeni kara. Iiraan ayaa ka cabatay Netanyahu, waxayna ku tilmaantay in wadahadalladu aysan sii socon karin tan iyo inta Netanyahu kale uu hanjabayo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay ka hadashay markii ugu horreysay madaxweynaheedu hadal kasoo yeedhay baarlamaanka waddanka Iiraan. Dalka Iiraan hadalka kasoo yeedhay baarlamaankiisa ayaa si kulul waxay uga codsadeen dowladda madaxweyne Mascuud Pezeshkian inay kasoo dhalaasho ama ay keento hadallo wax ku oola oo ku aadan in ay wadahadallada ay gelayso aysan ahayn Iyo in ay yihiin kala cadeyso inay nuclearka, civilian nuclearka loo yaqaano, ay ka tanaasushay in kale. Pezeshkian ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in gebi ahaanba wadahadalada aysan ku jirin in dowladdu gebi ahaanba ay wax walba ka tanaasushay. Wuxuuna sheegay haddii la waayo xushmad isleeg, equal footing waxa loo yaqaan, oo gebi ahaanba ah in markaasi yacni qof walba uu beerka kabaha leeg isagoo uu gashado bay ka mid tahay moogta, oo adiga kaba iga yaryar oo ijaraya haddaad i siiso, adna aad kaba ku leeg intaad dukaan soo gasho aad qaadato, dee macnaheedu waxa weeye markaa inaad markaasi aad keligaad dee adigu aad boos qaadato, jaaniskaaga adigu keligaad qaadatay. Ayuu sheegay inaysan noqon doonin. Wuxuu ugu laab qaboojiyey baarlamaanka in gebi ahaanba dowladda la aamino, islamarkaana inkastuu isagu siyaasadda qunyar socodka ee aaminsan yahay in dalalka reer galbeedka wadahadal lala galo, kana duwan yahay approachkii iyo siyaasadii Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii la qamaday, iyo wasiirkii marlaaragahaa ee loola jiray Xuseen Cabdilaahiyan, uu ka aragti duwan yahay qaar ka mid ah dhinaca approachka siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Haddana waxa uu sheegay in Maraykanka iyo iyagu ay wadahadalada hadeerta ay yihiin kuwa ay diyaar mid qolo walba qolada kale u tahay, sidaa darteedna muddo la siiyo oo aan la degdegin, sidaasna lagu wado ayay yidhahdeen ilaa iyo hadeerta waxyaalaha sii soconaya. Dhinaca kalena dowladda Iiraan waxay ku celisay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu in marka horeysa waxaa laga hadlaya ay tahay in la siibo oo xididada loo siibo dhammaan cunaqabayteennada Iiraan saaran. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay inay ka caddahay dowladooda ay ka taagan tahay arrintu meel markaasi baraka ma laha, dhammaan all sanctionska oo dhan waa in la qaado oo lagu soo rogay dowladda Iiraan, ayuu yidhi, kaasoo uu sheegay inaan wax qiila aysan loo haynin, sharci darrana ay yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo bahalnimo ah, waana waxyaalaha aan ku dadaalano ee wadahadallada ku bedelanano, ayaa laga soo xigtay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ergada dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ay si aada xoogan u cambaareeyeen wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ay sheegeen inay iyaguna hirgeyn ay wadaan, halka sidoo kalena dhowr wadan oo kale oo Khaliijka ah ay sheegeen in ay gebi ahaanba ka xun yihiin sida Iiraan ay wax u wado. Amiir Saciid Iravani, ergeyga joogtada ee Qaramada Midoobay Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu cambaareeyey wadanka dalka loo yaqaano Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay inuu juqajuqeynayo isaguna Iiraan, xilli ay u arkaan Iiraaniyiintu inay tani taageero u tahay Israa'iil oo iyaduna dhankeeda ka diyaar garoobaysa. Israa'iil ayaana la sheegay inay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay taageero ka helisay Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo doonaya dagaal kasta oo Iiraan lagu qaado inay qayb ka noqdaan. Abu Muusa iyo Greater Tunb iyo aagga loo yaqaano Lesser Tunb ee gacanka Persianka ku yaalla waa kuwo anagu aan iska leenahay. Waa jasiirado sida la aaminsan yahay ay dowladda dalkaasi ay qabsatay, ama jasiiradaha ay qabsatay dowladda Iiraan wax yar un kadib berigii ay dowladda Ingiriisku ay ka kacday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo intaasna Iiraan ayaa waxay sheeganaysa dhulkaas inay iyadu leedahay. Waxay aada ugu dhow yihiin jasiiradahani goobta laga galo gacanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Strait of Hormuz. Hormuz waa mid ka mid a goobaha ay biyuhu ay maraakiibtu ay ka qulqulaan karaan kuwa shidaalka sida ee Bariga Dhexe. Ilaa iyo intii ka horreysay qarnigii 20aad dhammaadkiisiina waxaa xukumayay Ingiriiska, laakiin markii Ingiriiska uu ka baxay wadamadaasi ayaa waxaa si khasaba usoo galay dalkaasi. Labada dal ayaana qirya qir isku ah. Iiraan waxay sheegtay dhulkaas inay iyadu leedahay. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kacdoomada Iiraan ka dhanka ah iyo sidoo kale cadaadisyada wadahadalada ee Maraykanka uu wado in ay markaasi dhulkaasi ay helaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Balse arrintaas ayaa u eg mid aan dhinaca Iiraan ilaa iyo hadeerta ka cuntamin. Iiraan waxay u aragtaa arrintaasi arrin aad iyo aad xun. Wadamada Mauritania iyo waddanka Moroccona waxay saxeexdeen heshiis taariikhi ah. Heshiiska taariikhiga waxay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Nouakchott ee caasimadda waddankaasi Mauritania, taasoo lagu tilmaamay in ay yihiin tii ugu weyneed ee laba dal oo Carbeed ay indhowta kala saxeexdaan, oo ah isdhexgelinta dhaqaalaha labada wadan, gaar ahaan lacagaha. Labada bangi ee Central Bank of Mauritania, BCM, iyo bangiga weyn iyo kan kale lacagaha lagu jallado ee loo yaqaano Casablanca Stock Exchange ee wadankaasi Morocco ayaa heshiiska wada galay. Heshiiskan ayaana lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee indhaweyto dhex mara labadan wadan ee ayagu ku yaala dhinaca markaasi galbeedka adduunka ee loo yaqaano dee Maqrib. Waxaana lagu tilmaamay in sidoo kale kor u qaadi doonaan heshiisyada aadka u xoogan. Safiirka dalka Morocco u jooga Nouakchott, Xamid Jabaar, ayaa sheegay in ay tani tahay tallaabo wax ku oola, taasoo lagu dhisayo, ayuu yidhi, gebi ahaanba waxtarka ay labada dale ay isu leeyihiin ee walaalaha ah, iyo in wadamada caalamka Islaamka ay labalaba u heshii karaan oo ay dhaqaalaha wadamada isku dhexgeli karaan si ay kor ugu qaadaan, ayay yidhahdeen, dabcinta dhaqaalaha u dhexeeya iyo sidoo kale waxtarka ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa isaguna jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, waxaana markaasi lagu tilmaamay in booqashadiisii saddexaad ee Sacuudi Arabia uu ku yimaado ay tani tahay. Waxaana la sheegay inuu raadinayo dhaqaale aada u xoogan oo labada dhinac dhex mara.
Isagoo soo dhameeyey kulankii uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance, ayaa ninkan Modi oo isagu doonaya inuu wadankiisa maalgashi aada u xoogan usoo jiido iyo inuu ka helo shaqa abuur uu dadkiisa uga raadinaya Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan dadka xirfadlayaasha ah, ayaa waxa uu ku tilmaamay markii uu soo gaadhay magaalada Jidda ee Badda Cas ku taala inay tahay, ayuu yidhi, arrin aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad ayay arrintan inoogu tahay, ayuu yidhi, muhiim. Sacuudigana wuxuu noo yahay muhiim. Labada dalla waxay si guud u wada shaqeyn karaan si aad iyo aad u xoogan. Wuxuu la kulmay amiirka taajka boqortooyada iskale dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, iyadoo Amiir Maxamed iyo isagu ay sidoo kale iska wareysteen aragtida 2030 Vision ee dowladda Sacuudi Arabia aan baqaadayso. Sacuudiga ayaa 2030 Vision u arka aragti ay ka dhabee karaan, islamarkaana ay ku heli karaan maalgashi aada u xoogan. Sacuudiguna wuxuu beryihii ugu dambeeyey o dhan uu raadinayay dhaqaalo maalgashi oo ballaaran oo uu la sameeyo wadamada, qaar ahaan kuwa dadka haysta. Sacuudiguna wuxuu ciyaaray door dhexdhexaada kadib markii uu Shiinaha sidoo kale maalgashi aada u xoogan la samaystay, Maraykankana sidoo kalena ay gaar ayagana u hayeen, taasoo lagu tilmaamay inay tahay ciyaarsiintii siyaasadeed ee ugu weyneed ee in dhaweetay Sacuudigu dhinaca dhaqaalaha ay ka soobiyaan. Waxaa la sheegay in saameyn aada u xoogan bahda dhinaca haysata, baa layidhi, dhinaca dalxiiska ee dalka Maraykanka ay ku yeelatay cadaadiska iyo xakameynta ay sameynayaan ama adkeynta dadka Maraykanka soo booqanaya. Tusaale ahaan, dad aada u badan oo dhaqaala haysta ayaa dhinaca gobolada koonfureed ee dalka Maraykanka imaan jiray, kuwaasoo kasoo geli jiray dhinaca dhulka. Qaarkoodna waxay ka imaan jireen wadamo kala duwan sida Mexico, wadamada kale Latin America, gaar ahaan dadka wax haysta ofisayaal haysa jiray. Waxaa la sheegay dadkaas inay ku jectadeen soo gelitaanka dalka Maraykanka, markaana lagu adkeeyey, gaar ahaana xilligan hadeerta guga uu sii dhammaanayo, islamarkaana xagaaga la sugayo oo Maraykanka aada iyo aada loo soo booqdo, aadna loogu raaxaysto magaalooyinka sida magaalada Miami, New York iyo goobo kale oo dadku ay booqdaan oo ay ka mid ka tahay Hawaii iyo weliba jasiirado kale oo Maraykanka trabela uu leeyahay. Warar badan ayaa sheegaya hadeertoo caddeynaya in dowladda Maraykanku ay gabi ahaanba arrintaasi adkaysay. Dhinaca kalena, dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa gariiray kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu weerar afkaa ku qaaday gudoomiyaha kaydka dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano ninka ugu sarreeya hay-adda dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, islamarkaana ah qofka ka madaxa bannaan siyaasadda ee hogaamiya dowladda Maraykanka dhaqaalaheeda, gaar ahaan waxda loo yaqaano the Federal, waxaa la yihahdaa Reserve, Jerome Powell. Jerome Powell ayuu weerar afkaa ku qaaday Trump, wuxuuna ku tilmaamay nin gebi ahaanba tacbaana oo markaasi karti yar ama qof uun slow ah oo si tartiiba wax u markaasi u miiqaya oo si tartiib tartiiba wax u qabanayo, aan ahayn qof maaragtay karti badan. Jerome Powell gebi ahaanba sida aan ka doonayay ma sameynayo ayuu yidhi, shaqo fiicanna ma qabanayo, sababtoo ah gebi ahaanba waa nin luudaya buu yidhi, ma aha ayuu yidhi nin shaqada si fiican u qabanaya. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay ahayd inuu gooyo lacagta interest rate, wuxuuna ku cambaareeyey ninkaasi inuu shaqada si xun u qabanayo, taasna ay keentay in dhaqaaluhu u gadgadooma. Hadalkaa laftiisa ninkaasi lagu gamay ayaa dhaqaalihii dalka Maraykanka markaa hoos u dhigay, taasoo macnaheedu ay tahay in laga baqay inuu isku dayo ninkan inuu bedelo. Inkastoo sharci ahaan madaxweynuhu si toos uusan xilka uga qaadi karin qofkan, laakiinse uu ku kici karo hay-adda, haddana waxa uu sheegay in haddii uu doonayo, haddii aanan doonayn buu yidhi inuu shaqeeyo. Mar ay wariyuhu toos u weydiisay oo ku tiri xilkaba kama qaadi kartide, seebaad u weeraraysaa, ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba haddaanan anigu doonayn inuu shaqeeyo banaanku ahaanaya. Ereygaas ayaana markiiba waxa uu keenay in warshadaha dalka Maraykanka ay hoos u dhacaan, sheerarka waaweyne ee 2.4% ay dilaamaan. Waxaana la sheegay in xataa qaarkood ay 12% ay gaadheen inay lumiyaan sheerarka iyo saamiyada. Taasina qaar ka mid ah shirkadaha ayaa waxay ka baqeen in haddii qofkaasi la cayriya khalkhal kale oo aada u xoogan dalka Maraykanka ay timaado. Siyaasadaha dhaqaalaha ee adduunka ayaa ah kuwo kala duwan marar aad iyo aad u xoogan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa iyaduna ku tilmaantay in gebi ahaanba aysan war sax ahayn in la bedelayo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, Secretary of the Defense, ninka loo yaqaano Peter Hegseth, kaasoo laga helay macluumaad kale oo aada u ballaaran oo uu la wadaagay dad qaraabadiisa ah iyo qoyskiisa khaasaaneed ee dadka ugu dhow, oo uu ku daray sirtii Maraykanka dad iska caadiya laakiin ah. Xaaskiisa iyo walaalkii ayaa la ogaaday inay ku jireen group Signal oo kale uu sameeyey, kaasoo uu ku share gareeyey warar aada u xoogan oo ah warar sirar oo markaasi shaqada ku saabsan. Arrintaas ayaana ahayd arrin kaloo khatara. Hase yeeshee, afhayeenka waaxda Aqalka Cad Leavitt ayaa beenisay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ilaa iyo hadeerta uu doonayo ninkaasi inuu caydhiyo. Waxaana la sheegay in dhanka kale lagu kaartabaxayo xubno kale. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in aqalka Senate-ka dalka Maraykanka iyo xubno kale oo aada u xoogan ay ka cadhaysan yihiin xogta labaad ee soo baxday, ayadoo xisbiga Dimuqraadiga uu ku eedeeyey si aada u xooganna ugu cambaareeyey xubnaha aqalka Senate-ka dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, inaysan dan iyo heella toona ka lahayn wadan weynaha Maraykanka, bedelkana ay door bidayaan danaha xisbiga, sidaa daraaddeedna ay u Diideen inay cayriyaan ama cambaareeyaan ninkaasi. Haatan waxaa la sheegay in lagu kaarta baxay xubno ay ka mid tahay madaxii guud ee saldhigga ciidanka dalka Mareykanka ee Fort McCoy ee gobolka Wisconsin, taasoo la sheegay in shaqada laga cayriyey. Saraakiil trapela oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu shaqooyinka ka eriyey ayayna ka mid noqonaysaa, waxaana wararku ay sheegayeen in Peter Hegseth iyo xubnaha Mareykanka ugu sarreeya ee uu Trump ka midka yahay ay cayriyeen gaashaanla sare Sheila Bair Ramirez, taasoo shaqada looga eriyey kadib markii la sheegay in xarunta FT McCoy ee ku taalla Wisconsin aysan surin sawirka madaxweynaha Mareykanka, sawirka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga, oo ay tahay in xarun kasta uu sugnaado. Korneyladan ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba shaqada laga joojiyey, waxayna noqonaysaa markaasi sarkaalkii shanaad ee Trump uu shaqada ka cayriyo, oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidamada qalabka siday iyo waaxo kala duwan, iyadoo sidoo kale talisyada qaarkoodna goorsii horeysay shaqooyinka laga eriyey. Qaar ka mid a warbaahinta aadka u cambaareynaysa madaxweynaha ayaa sheegay in uu gebi ahaanba ku kaarta baxayo meelo aysan arrintu ka jirin, bedelkii uu wax ka qaba lahaa wax loogu yeedhay arrimaha waaweyn ee u yaala, oo ay ka mid tahay wasiirkiisa gaashaandhigga. Sawirka loo dhigay 65 maxaabiisa oo reer Falastiina ayaa la sheegay in lagu dilay xabsiga Israa'iil. Wararka ayaa sheegaya in ay ogaatay hay-adda u qaabilsan Falastiiniyiinta maxaabiista, Palestinian Prisoners Society, PPS, ay ogaatay in dadkaasi si toosa loo gabowray. Israa'iil dambiyada ay geysanaysa waxaa ku jira in dadka ay qabatay ayaga maxaabiista u ahaa ay nafta dhaafisay, islamarkaana ay ku dhex dishay baa layidhi xabsiyada. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dadkan qaarkood lagu dilay siyaabo kala duwan, gaar ahaan dadkii ku jiray xabsiga Damiin ee prison, waxaana la aaminsan yahay in xataa ay ku jireen dumar. Kufsi aada u xoogan, tacadiyo, bahdil kale ayaa la sheegaya. Dadka qaarkoodna waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaano neglecting, oo dawooyinkii ayaa loo diiday, gaar ahaan dadka xanuunada la nool ee haddii aysan dawooyinkaasi qaadan ay u dhiman karaan xanuunada sida macaanka oo kale, gaar ahaan heerka labaad, iyo in cuntooyinka dadka qaarkood loo diiday, sokortoodu ay dhacday, kadibna dadkaasi ay geeriyoodeen, iyo kuwo kale in lagu soo booday. Intaasba waxay noqdeen waxyaalaha aadka u xoogan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu isaguna uu saxeexay heshiiska istaraatiijiyadeed ee ugu weynaa ee loo yaqaanay RIA. Siday sheegtay wakaaladda wararka RIA, heshiiska istaraatiijiyadeed ee Iiraan uu la galay oo madaxweynuhu ka warwareegayay, Maraykankana uusan dooneynin inuu saxeexo, ayuu ugu dambeyntii Putin qalinka ku duugay. Putin ayaana qalinka ku duugay heshiis isugu jira mid military, mid ganacsi, mid markaasi science iyo mid kaloo dhinaca tiknolojiyadda ah, iyadoo uu ku jiro heshiiska militariga gaar ahaan laba afjaaq, amni iyo difaac, taasoo wadanka Maraykanka iyo dalal badan reer galbeed ay ka cadhoodeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan ayaa ku tilmaamay maalin taariikhiya, waxaana la sheegay inay tani imaanayso xilli ay dowladda dalkaasi Iiraan ay u baahneed arrintan. Iiraan arrintan waxay u tahay markaasi guul, sababtoo ah waa xilli ay wadahadal ku jirto, mustaqbalkeeda una miiska uu saaran yahay, in lagu soo duulana ay suuragal tahay iyo kusoo beegma. Waxaana lagu tilmaamay inay tani qoobka ciyaar aada u xoogan lagaga soo dhaweeyey magaalada Tehran. Qodobka ugu dambeeya, Burkina Faso, madaxweynaha marle aragga ah ee dhalinyarada ee halkaasi ka jira ayaa la sheegay wadanka weli inuu khalkhal ku jiro, inkastuu isku dayayo inuu wadanka xasiliyo. Waxaa la sheegay in Ibrahim Traore uu ka badbaaday baa layidhi shirqool. Captain Ibrahim Traore waxa ay wararku ay sheegayaan in isku day uu ka badbaaday, tanna ay noqonayso markii shanaad ee la isku dayo in la dilo ama la afgambiyo tan iyo bishii Sebtembar sanadkii 2022, xilligaas oo la wareegay markaasi Ibrahim talada wadankaasi. Ivory Coast wadanka loo yaqaano ayaa la sheegay in xubno lagu soo tababaray laguna soo diyaariyey ay isku day ay sameeyeen. Dowladda dalka Faransiiska ayaa ilaa hadda ninkan la daba heetinaysa utin, taasoo ah in ay gebi ahaanba ay talada ka qaadaan. Wasiirka amniga ee wadankaasi hadeertay, Maxamuud ninka loo yaqaano Sana, ayaa sheegay in taliyaashii hore ee ciidamada qalabka siday iyo xubno kale oo fallaagoobay ay qeyb ka yihiin arrinta, islamarkaana ay masiibo aada u xoogan wadanka ay u imaa gaadhay. Wuxuu ka digay in faraha laga gooyey dhammaanba kuwii qorshaha waday. Qorshahana wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa qorshe aada u halis badan, khatartiisa wata, laakiinse xumaanta ay filayeen oo dhan Ilaahay kala kiciyey, iyaguna ay gebi ahaanba ka hortageen. Ibrahim Traore ayaa wadankiisa wuxuu ku sameeyey horumar aada u xoogan marka laga hadlayo dhinaca dadejinta talada, gaar ahaana shaqooyinka iyo dhalinyarada, wuxuuna soo saaray barnaamijyo dhowra. Dhowr jeer ayuuna wuxuu ku dhawaaqay furitaanka warshado wadanka loogu shaqeeyo oo ka madax banaanaada ku tiirsanaanta baahida wadamada reer galbeedka iyo agabkooda.